Markii ugu horreysay ee Soomaalidu cagta dhigaysay Kanada ma aysan haysan guryo waaweyn, ma aysan haysan hanti, mana aysan aqoon waxa berri u qorshaysan. Waxay wateen hal shay oo keliya: rajo. Maantase, tobannaan sano kadib, isla bulshadaasi waxay dhiseen kumanaan ganacsi, waxay soo saareen dhakhaatiir, injineerro, ganacsato iyo xitaa siyaasiyiin ka tirsan dowladda Kanada. Sidee ayay taasi ku suurta gashay? Maxaa ka dhigay Soomaalida mid ka mid ah bulshooyinka ugu saameynta badan Soomaalida qurbaha? Tani ma ahan sheeko mala-awaal ah, waa sheekada dhabta ah ee Soomaalida Kanada. Soomaalida ku nool dalka Kanada, qaxooti mise bulsho guulaysatay? Maanta marka laga hadlayo Soomaalida ku nool dibadda, dalalka ugu horreeya ee maskaxdaada ku soo dhaca waxaa ka mid ah Kanada. Waa dal ay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed u arkeen meel ay nolol cusub ka bilaabi karaan. Laakiin safarkoodu ma ahayn mid sahlan. Wuxuu ahaa safar ay ka buuxaan dagaal, qax, cabsi iyo rajo. Dagaalkii Soomaaliya. Dhammaadkii 80-aadkii iyo bilowgii 90-aadkii, Soomaaliya waxay gashay marxalad adag oo dagaal ah. Dagaalkii sokeeye wuxuu beddelay nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Qoysas badan ayaa kala lumay, magaalooyin badan ayaa burburay, kumanaan qofna waxay noqdeen qaxooti. Maxaa loo doortay Kanada? Xilligaasi Kanada waxay ka mid ahayd dalalkii albaabada u furay in ay soo dhoweeyaan qaxootiga Soomaaliyeed. Dowladda Kanada waxay aqbashay qoysas badan oo ka soo cararay dagaalka Soomaaliya. Dad badan waxay markii ugu horreysay cagta saareen Toronto, Ottawa iyo magaalooyin kale iyagoo aan garanayn waxa mustaqbalkoodu noqon doona beri. Nolol cusub. Qiyaas adigoo ka soo baxay dal kulayl badan, kadibna hal maalin isku arkay meel qabowgeedu mararka gaar qaaro 40 darajo. Luuqad cusub, dhaqan cusub, shaqo la'aan iyo nolol gebi ahaanba ka duwan midii ay yaqaaneen. Taasi waxay ahayd xaqiiqdii ay wajahayeen Soomaalidii ugu horreysay ee Kanada timid. Halgan. Laakiin hal shay ayaa dadkaasi mideeyey: ma aysan quusan. Waxay bilaabeen shaqo kasta oo sharaf leh. Waxay galeen iskuullo, waxay barteen luuqadda loogu hadlo dalka, waxayna go'aansadeen in carruurtoodu helaan nolol ka wanaagsan midii ay iyagu ka soo carareen. Maanta maxaa u qabsamay Soomaalida Kanada? Magaalada Toronto waxaa ku yaalla masaajiddo fara badan oo Soomaaliyeed. Sannado badan kadib, bulshadii qaxootiga ahayd waxay isku beddeshay bulsho muuqata. Magaalooyin badan oo Kanada ah maanta waxaad ka heli kartaa maqaayado Soomaaliyeed, xarumo ganacsi, masaajido iyo bulsho si weyn uga dhex muuqata nolosha dalka. Laakiin hal su'aal ayaa weli taagan: sidee ayay dad aan waxba wadan markii ay yimaanayeen Kanada maanta u noqdeen dad leh ganacsiyo lagu qiyaaso malaayiin dollar? Waa maxay sirta ka dambaysa guusha Soomaalida Kanada? Soomaalida Kanada, qaxooti mise bulsho guulaysatay? Waxay dalka yimaadeen iyagoo aan haysan wax hanti ah. Ma aysan aqoon luuqadda, ma aysan lahayn shaqo, mana aysan garanayn halka ay berri seexan doonaan. Laakiin maanta, qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ku nool Kanada waxay leeyihiin shirkado, xarumo ganacsi, guryo iyo shaqaale u shaqeeya iyaga. Sidee ayay taasi ku suurta gashay? Ma nasiib baa? Mise waxaa jiray qorshe qarsoon oo bulshadaasi ay ku guulaysatay? Halgankii shaqada. Markii ay Soomaalida ka yimaadeen, shaqada ugu horreysay ee ay heleen badankoodu ma ahayn mid ay ku riyoonayeen. Qaarkood waxay ka shaqayn jireen warshado, qaar kale waxay habeenkii nadiifin jireen xafiisyo, kuwo kalena waxay wadi jireen taksi ama bas. Shaqo kasta oo xalaal ah waxay u ahayd tallaabo ay mustaqbalka ku dhisanayaan. Kaydka lacagta. Waxa ugu yaabka badnaa ayaa ah, dad badan mushaarkooda ma wada bixin jirin. Waxay kaydsan jireen lacag yar oo maalin kasta ah ay meel dhigi jireen. Waxay aaminsanaayeen hal fikrad: maanta waan shaqaynayaa, berrina waxaan noqon doonaa ganacsade. Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad aad uga fiican ganacsiga meel walba ay dunida ka joogaan. Ganacsigii ugu horreeyey. Lacagtii yareed markii ay aruurtay, waxaa bilaabmay ganacsigii ugu horreeyey ee Soomaalida. Waxay bilaabeen in ay furtaan dukaamo yaryar, maqaaxiyo lagu kariyo cuntooyinka Soomaalida, goob lagu iibiyo hilib xalaal ah, ama shirkado u adeega bulshada.
Wax yaryar ayay ahayd middaasi oo bilow ah, laakiin waxay noqotay bilowgii isbeddelka weyn ee mustaqbalka ku dhici lahaa bulshada Soomaaliyeed. Xafladaha Soomaalida. Markii tirada Soomaalida sii korortay, bulshadu waxay noqotay macaamiil isu filan. Soomaaliya waxay wax ka iibsanaysay Soomaali kale. Ganacsiguna wuu sii kobcayay. Dhaqaalihii bulshada dhexdooda aad ayuu u wareegay. Taasi waxa ay sababtay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kanada ay helaan dhaqaale ku filan. Magaalooyinka ay ku xooggan yihiin Soomaalida Kanada waxaa ka mid ah magaalada Toronto, Ottawa, Edmonton, Calgary. Magaalooyinkaasi waxaa ku nool bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo dhab ahaantii wax badan ka beddelay noloshooda markii ay dalkaasi tageen. Maanta haddii aad booqato Toronto, waxaa jira xaafado si weyn loogu yaqaan bulshada Soomaaliyeed sida Ottawa, Edmonton iyo Calgary. Dhammaan waxaad ka heli kartaa maqaayado, masaajido, xarumo waxbarasho iyo ganacsiyo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed. Jiilka cusub. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed hal meel kuma aysan joogsan. Waxay fahmeen in guusha dhabta ah aysan ku ekeen ganacsi oo keliya. Waxay xoogga saareen waxbarashada carruurtooda. Maanta waxaad arkaysaa Soomaali badan oo noqday dhakhaatiir, injineero, garyaqaano iyo macallimiin, iyo khubaro ka shaqaysa hay'adaha waaweyn ee Kanada. Ganacsiyada maanta. Ganacsiga Soomaalida maanta kuma koobna oo keliya maqaayado. Waxay leeyihiin shirkado gaadiid, shirkado dhismo, xarumaha caafimaadka, adeegyada maaliyadda, dhoofinta iyo soo dejinta, iyo ganacsiga casriga ah oo internetka ku shaqeeya. Bulsho iscaawisa. Waxa ugu yaabka badan, Soomaalidu ma aysan sugin cid kale in ay garab siiso, iyaga ayaa iscaawiyey. Qof shaqo hela wuxuu caawin jiray qofka kale. Ganacsade guulaystay wuxuu dhiirigelin jiray ganacsadaha cusub. Taasi waxay noqotay sir ka mid ah guusha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kanada. Laakiin tani ma ahayn dhammaadka sheekada. Waxaa jiray guul ka weyn ganacsiga, guul aan dad badani filayn. Dadkii qaxootiga ahaan ku yimid Kanada, qaar ka mid ah maanta waxay fadhiyaan gudaha baarlamaanka dalkaasi. Waxay go'aanno u sameeyaan malaayiin qof. Sidee ayay taasi ku dhacday? Waa ayo Soomaalida gaartay xilalka ugu sarreeya ee Kanada? La soco qaybta xigta, waxaad ku ogaan doontaa sheekada ugu yaabka badan ee guusha Soomaalida Kanada. Haddii aadan muuqaalka like saarin, fadlan like saar. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, channelkan subscribe dheh si aad mar walba u hesho macluumaad xaqiiq ah oo ku saabsan Soomaalida ku nool Kanada iyo caalamka intiisa kale. Watan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiiso leh. Nabadgelyo.